Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Warweyn TV ood kala soconaysaan wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa xiisada Bariga Dhexe. Waxaan idin maqashiin doonaa falanqeyn ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan iyo duqeymaha joogtada ee xilliganba ku soconaya. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Iiraan laftirkeeda duqeymaha ay geysatay, Trump iyo bahdilaad weyn oo uu ku sameeyey dalalka ku yaala Khaliijka. Talow maxay yihiin waxa uu kula hadlay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa Sacuudiga iyo Xuutiga waxa ay isku haystaan oo aan dib u eegis ku samayn doono, Imaaraadka Carabta oo maraakiib ay leeyihiin biyaha Hormus markaasi lagu beegsaday oo ay Iiraan laba ka mid ah dab qabadsiisay. Dhammaan qodobadaasi ayaan ku eegaynaa haddaba si gaar ah qormadan, waxaana khadka si toosa ugu jira Cabdulqaadir Qayska. Qayska, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo TV-gan wariye kaleeto uu daadiye ka noqdaan u malaynaya. Privilege ii tahay, anigana aadan ugu faraxsana arrintaas.
Aada u mahadsantahay. Taariikhdaa ku xusi doonta, qofkii ugu horreeyaad noqonaysaa, maasha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.
Weliba qof Senior ah, maasha Allah.
Aad iyo aad sharafaa leeda, waa mahadsan tahay. Marka bal wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe noo soo qabo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed. Bariga Dhexe waxaad moodaa xaaladihii ugu dambeeyey ee uu ku jiray in Bariga Dhexe habeenadii siduu ahaan jiray uu ka duwanaa xalay toole. Mid ka mid a habeenadii ugu adkaa ayaa lagu soo warramayaa xalay inuu qaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo weliba Iiraan. Haddii Iiraan dhimbilo iyo weliba markaasi gantaalo iyo markaa holacuba iyo qiiqu uu markaa magaalooyin badan uu qariyey, sidoo kale dalalka Khaliijka iyaguna waxay ahaayeen kuwo hurdo raaxo badan aan qaadan habeenkii xalay toole, maadaama markaasi weeraro xooggan ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Zara, waxaa xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan in saldhigyo ay leeyihiin la weeraray. Haddii aan ku bilowno, xalaytoole waxay u ahayd habeenkii saddexaad ee ciidamada ilaalada ee ciidamada Maraykanka iyagu duqeymo xooggan ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Xarunta CENTCOM waxay sheegtay weerarada laga fuliyo amarkan ka yimid taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Maraykanka in si toosa markaasi loo amray, isla markaana weeraro xooggan lagu qaaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Diyaaradaha dagaalka iyo sawaariikhda Maraykanka xalaytoole waxay gaareen magaalooyin dhowra, sida deegaan jasiiradda Qishim oo jasiirad xeebeeda, sidoo kale jasiiradda kale ee markaa Kish, Abu Muusa, Bandar Cabaas, Shabahaar iyo weliba kuwo kale. Goobaha la duqeeyey, Zara, waa xusid mudan inay ku jireen goobo dadarayida, goobo xarumo kaabayaal dhaqaale ahaa, dekado. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dekadaha kalluumaysiga. Deegaanka Buushaar ayaa sidoo kale la duqeeyey iyo weliba kuwo kale oo muhiima oo ciidamada Maraykanka iyagu ay duqeeyeen. In la isku maro markaa Shabahaar, Konark, Jask, Qishim, Sirk iyo weliba Bushaar iyo Cabaas waxay ku tusinaysaa xalaytoole weerarada baaxadda lahaa ee ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan haddii Iiraan iyagu la duqeynayay, iyaguna gacmaha isma saaran xalay. Dhimbil markaa dhimbilaha rasaastoodu iyo weliba gantaaladoodu waxay isu dhaafayeen wadamada Khaliijka, min markaasi geeska ugu xageeya Baxrayn ilaa iyo Kuwait. Waxaa xusid mudan xalaytoole in loo adeegsaday weeraradaasi ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyagu ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska ee nooca ismidaaminta loogu talagalay iyo gantaalada cruiska. Waxay duqeeyeen qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga dalka Kuwait uu ku leeyahay. Nidaamka isgaarsiinta halka laga hago ayay duqeeyeen. Qeybaha shidaalka la dhigo ayaa la duqeeyey oo markaasi waxyeelo la gaarsiiyey. Nidaamyadii difaaca cirka ee Patriotka. Waxaan ognahay inuu ka mid yahay kuwa ugu qaalisan uguna khatarta badan. Markaasi waxaa la tilmaamaya in la naafeeyey. Warar soo baxaya waxay sheegayeen in intiisa badanba la baabiyey, laakiin ilaa hadda xogaha la helayo waa in la duqeeyey, waxyeelana ay jirto, laakiin faahfaahin intaa ka badan lama helin. Munaaradda ama halka laga kormeero oo muraaqabada loogu talagalay ayaa markaasi ay beegsadeen. Sidoo kale baqaarada rasaasta ciidamada Maraykanku ay u yaalaan ayaa la duqeeyey. Marka xalaytoola weeraro xoogan ayay geysteen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waqtigan aan kula hadlayo, Gantaalla ayaa ku soconaya saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka uu ku leeyahay Fifth Fleet ee dalkaasi Baxrain.
Waayo Cabdiqaadir, waa rababa inaan ku weydiiyo haddadan uun kula hadlayo wararka sida tooska ah noo soo gaaraya Warweyn TV uu helaya ayaa waxaa ka mid ah in duqeymihii ay socdaan meelo badan oo ka mid ah Khaliijka la duqeynayo, islamarkaasina Iiraan laftirkeeda haatan ciidamada milatariga Maraykanku ay bilaabeen duqeyn wareegeedii saddexaad ayay leeyihiin. Dabcan 24kii saaci ugu dambeeyay ayay ka wadaan saan qiyaasayo. Marinbiyoodka Hormuz ayaa Trump sidoo kaleeto uu waa u noqon doonaa Trump shirkiisi jaraa'id si gooniya, balse haatan oon kula hadlayaba duqeymo ayaa soconaya. Saameynta ay leeyihiin duqeymahan dhinacyadu ay isweydaarsanayaan waa kuwo nooceeya?
Duqeymuhu horta aad bay u xoogan yihiin oo dhan kastaba. Waqtigan hadda aan kula hadlaya dhanka Iiraan haddii aan ku hormaro, Iiraan duqeymo xoogan ayay hadda wadaa. Weliba digniin waqtigan aan kula hadlaya 5 daqiiqo ayaa ay soo saareen, waxayna leeyihiin cid kasta oo ciidamada Maraykanka ku caawisa in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz waxay keeni doontaa markaasi dhibaato caalami ah oo dhanka tamarta markaasi ku dhici doonta, iyagoona tilmaamaya in tallaabo culus iyagu ay qaadi doonaan. Digniintan waxay ku socotaa wadamada dariskala ah marinbiyoodyada marinbiyoodka Hormuz ee Khaliijka, iyo weliba fariin ku socota wadamada kale ee raba maraakiib inay usoo diraan oo Maraykanka uu ku qalqaalinayo. Waayo waxaa waqti hore dhacay oo warar markaa ay qaarkood ay tilmaamayeen in doomaha nooca dheereeya ee Iiraan ay leedahay ay rasaas ay iska hor imaad ah ay markaasi ku fureen oo isku rasaaseeyeen qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan goob 20 kilomitir ka fog marinbiyoodka Hormuz ee badda Cumaan ah markaasi. Marka Iiraan ma doonayso in loo soo dhowaado, weliba xitaa 20 kilomitir meel ka fog Hormuz banaankeeda in ay ku rasaaseeyaan maraakiibtii Maraykanka. Waxay kutusinaysaa culaysku inuusan sahlnayn. Haddii aan usoo noqono dhanka duqeynta, waqtigan aan kula hadlayo duqeymuhu weli way socdaan, waxaana ay sheegeen in la beegsaday oo weliba dalkaasi Baxrain, dalka Urdun xitaa wararka qaar ayaa sheegaya. Marka meelo badan ayaa duqeymuhu ay ka soconayaan oo dalkaasi Baxrain iyo weliba Kuwait ah. Waxaa xusid mudan arrinta badda marinbiyoodka Hormuz. Warar baa jira markaasi inay miinooyin lagu aasay qeybo ka mid a marinbiyoodka Hormuz oo faahfaahino badan ilaa hadda aan laga haynin, laakiin ilaalada kacaanku waxay leeyihiin mar kale ayay ku celisay digniin ku socota maraakiibta dalalka lagu eedeynayo inay la shaqeynayaan Maraykanka. Waxay leeyihiin la shaqeynta Maraykanka iyo ku adkaysiga in markaasi maraakiibta aad dib u furtaan, miinooyin baa jira in lagu aasay marinbiyoodka Hormuz. Miinooyinkaas baa la rabaa in laga saaro. Marka way ka digaysaa, marka waxay leedahay suurtagal maaha.
Waata warbaahinta Iiraanna haatan oon kula hadlaya waxay warinayaan duqeymaha ku soconaya magaalooyinka koonfureed ee dalkaasi ee Jam, Bandar Cabaas iyo sidoo kaleeto Kish Island ama jasiiradda Kish. Intaas haddaan uga gudubno inta duqeynta ah, waxaa jirta in marinbiyoodka Hormuz laba markab oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi marayay ay bartilmaameedsadeen Iiraaniyiintu, dhaawacyana ay soo gaareen maraakiibta naftirkooda, qof uu ku dhintay, sideed qof oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Sidee bay xaaladaas wax uga jiraan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Sida muuqata, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray war ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegtay ilaa laba markab oo nooca shidaalka qaada ah in markaasi la weeraray. Labadaasi markab dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lahayd, waxaana ku dhacay laba gantaal oo nooca cruiska oo markaa gantaalada badda ah oo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ku hubeysan yihiin. Waxaa markaasi la tilmaamayaa in ruuxuu ku dhintay, sidaa sheegtay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Labada markabba dab ayaa ka kacay, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare baaxad leh ay gaareen maraakiibtaasi. Labada markab waxaa lagu kala magacaabaa Mombasa iyo weliba Al Bahiya. Qofka dhintay waxaa lagu tilmaamaa inuu ama lagu sheegay inuu yahay badmaaxe u dhasha dalka Hindiya, wuxuuna ka tirsanaa shaqaalaha rayidka markabka Mombasa. Waxaana markaasi la tilmaamaya lix ka mid ah shaqaalaha inay ahaayeen kuwa u dhashay Hindiga kuwa dhaawaca ah, si laba kalena waxay u dhasheen dalka Ukraine. Waa sideed ruux sida wararkii ugu dambeeya hadda faahfaahinada la helayo ay sheegayaan. Hay-adda ganacsiga badaha Boqortooyada Midooday ee UKMTO oo la yidhaahdo waxay sheegaysaa sidoo kale in markabkaasi shidaalka uu ku dhacay gantaal. Ilaa 40 mayl ayaana badda waqooyi bari markaasi Qalxaad deegaanka la yidhahdo ee Cumaan ka tirsan uu u jiray. Wararkan waxay sheegayaan hadda iska hor imaadyada inay sii xoogaysanayaan, digniino ayaana laga dirayaa in marinbiyoodka Hormus uusan amni ahayn, khatartiisu ay sarreyso oo ay tahay in laga fogaado. Tallaabadaasina waa wax farxad gelinaya marka la eego Iiraan. Iiraan hadda inay wax maraan dan uguma jirto, cid waxay dan ugu jirtaa inuu marinbiyoodka taagan yahay, shidaalka cirka uu galo, Trump gudaha laga cadaadiyo, Qasa dhibka iyo culayska iyo qaniyada ay kusii hayso odagii Trump ahaa. Marka Imaaraadka, xataa gudaha dalka Imaaraadka xiisad baa ka jirta, oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xarumaha Maraykanka, gaar ahaan safaaradda iyo qunsuliyadda Maraykanka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, ballamadii 13-ka ilaa 15-ka u dhexeeyey, wararka hadda hordhaca waxaa la baahiyey in gebi ahaanba la baajiyey, in markaa halkaasi aan ballamadii dadkii lahaa aysan iman doonin.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waa mahadsanta. Waxaa kaleetoo jirto oo caawa war si weyn loo hadalhaya ah. Trump waa uu hadlay. Markaan ku leeyahay markii ugu horreyso waxa uu ka hadlay wadamada Khaliijka ee maaragtay Gulf Stateskan la yiraahdo ee Maraykanka saaxiibada la ah. Waxa uu yiraahday dalalka Baxrayn, Kuwait, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia waa wadamada annaga aan gacanta ku haynuu yiraahday, oon ka ilaalinayna duqaymaha Iiraan ay duqaynayso. Sidaas la ajligeedna waa inayna siiyaan lacaga ay noo soo celiyaan annaga oo dhaqaala, maadaama dhaqaale fara badan aan ku bixino difaacooda. Warkan siduu u dhigay Trump?
Waa sax sidaa sheegtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ka hadlay dalalka Khaliijka hodanka ah sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Wuxuu sheegay Maraykanka in lacag badan uu ku bixiyo difaaca, wuxuu ku tilmaamay dalalkan, sidaas daraaddeed uu doonayo in markaasi laga siiyo magdhow lacageed. Trump wuxuu ku tilmaamay gobolka Khaliijka inuu yahay mid ka mid a meelaha ugu qanisan dunida, isla markaana ay tahay inay bixiyaan qarashka amniga ay ku helaan. Isniintii Trump wuxuu ku dhawaaqay dib u soo celinta go'doominta badeed ee Iiraan. Mar dambe ayuu ku sheegay bartiisa Truth Social inuu furay marinbiyoodka Hormus. Arrintanna waa uu raaciyey, weliba 20% ayaan ka rabaa buu yidhi badeecooyinka maraya halkaasi. Badeecooyinka cidda u marayaana ugu badan dhibaatada markaasi mari doontana waxay noqonaysaa dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka dhib badan bay marayaan, iyaga ayaana doortay marka laga hadlayo, sababtoo iyagaa Maraykanka ku cadaadiyey in markaasi Iiraan nidaamkiisa laga takhaluso sanado badan, sida markaasi warbaahinta reer galbeedka ay warinayso. Laakiin mar dambe waxaa la tilmaamayaa in xitaa Maraykanku isagoon kala tashan uu isagu dagaalo galay. Markii xaaladdu ay xumaatay ay arkeen ay ka dalbadeen in xiisadda la qaboojiyana, uu ka dhaga furaystay. Haddana wuxuu dalbanayaa in dhaqaale kale markaasi la siiyo. Waxaan ognahay markii uu isagu Trump ku guuleystay kursiga doorashada madaxtinimada in dhaqaale fara badan uu ka helay waddan kastoo ka mid a waddamada Khaliijka, laakiin dhaqaalahaasi waxaad moodaa inaysan ku filnayn, oo haddana isagu uu usoo markaa socdo dhaqaale kale oo uu isagu ka helo waddamadaasi. Marka culaysku bay sii kordhinaysaa, waxaana markaa banaanku ay soo dhigaysaa waddamadan wixii markii hore u ballan qaadi jiray ahaa ximaaya ama protecting loo sameynayo, iyaga laga waardiyeynayo Iiraan. Saldhigyadii Maraykanka ayaa gantaalada iyo waxay soo tuurayso diyaaradaha droniska ee Iiraan ayaa laga waardiyeyn la'ayaa, oo Maraykanka uu awoodi la'ayaa saldhigyadiisii inuu ka difaacdo. Marka Iiraan haddii ay duqeyso goobaha shidaalka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka ama kuwa kale, waa ku adkaanaysaa ama maxay samayn doonaan? Macnaha hadda waddamada Khaliijku waxay garwaaqsanayaan in saldhigyadan culays ay ku yihiin, balse aysan ahayn dabool ama ilaalin markaasi. Marka Trump waxaad moodaa haddii maanta uu yidhaahdo saldhigyadii waan qaadanaya, malaha waa u duceyn doonaan, ducay ugu dari doonaan, waxay dhihi doonaan: "Walaal, waxaaga hore u qaada, kheyr Allah ku siiye, maxaa yeelay wax kale oo aad noo geshid annagaaba ku ilaalinayna adiga intaadna ilaalin lahaydba."
Waayahay, waxaa jirto oon rabay iyadana dhinaca kaleeto inaan eegno ka sokow arrintan oo Trump xataa uu ku baaqay in ciidamada Central Commandiga Maraykanku ay amar u qabaan in ay xiri karaan dekedaha Iiraan maraakiibta gelaysa ama ka baxaysa. Arrinkaasoo wax weyn ah, heshiiskiina u muuqato qodobadii hore loogu heshiiyey inaanan waxaas la sameynin. U muuqanayso hadda in qodobadii heshiiska waa burbureenba, Trumpna hore u sheegay inaan dib dambe loo ciseyn doonin waxyaabaha, laakiin waaweyn oo khatarta keeni kara ayay ka mid tahay dagaalku inuu sii baahi karo.
Hadda bal ugu dambeyntii, waxaa jirta in Sacuudiga iyo Yeman Xuutiyiinta joogta ay maaragtay istuuriyeeyeen kadib markii dowladda Sanca joogta ay soo tuuriyeysay dhinaca Xuutiyiinta. Marka bal waxaad iiga warantaa awoodda iyo dagaalka iyo xurgufta u dhexeysa Sacuudiga iyo Xuutiga intee in la eg ayay tahay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Zahra. Marka laga hadlayo Xuutiga iyo weliba Maraykanka, waa Sacuudiga markaasi xiisadiisa, waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadan karno waxay tahay heer aan sahlanayn. Si aad arkaysid, qoraalkan waxaa laga soo xigtay waa madaxa siyaasadda kooxda Xuutiga, Maxamed Alfaraj. Wuxuu leeyahay Babal Mandab wuxuu la midoobi doonaa merge ama la midoobi doonaa Hormus. Naftadas markaa barmiilkiina waxay gaari doontaa $200 halkii fuusto. Marka waxaad arkaysaa Babal Mandab inayba ku goodinayaan inay xiri doonaan marka, waayo Hormus waa xiran yahay, macnaha waa la midoobayaa. Marka lagu leeyahay waan xiraynaa, waayo macnaha ay ku noqonaysaa waa culays. Marka aad dareemaysid marka ama fariin ku socota inay tahay Sacuudiga. Maxay isku qabteen? Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, bal maxay isku qoonsadeen Sacuudiga iyo weliba Xuutigu? Waxaa jirtay markii la sheegay ama la shaaciyey munaasabadda aaska Cali Khamanaa'i, hogaamiyihii dalkaas Iiraan, waddamadii caalamka oo dhan baa tegayay, wufuud kala duwan iyo saaxiibada Iiraan. Xuutigu waxay la xiriireen, waxay yidhaahdeen: "Annagu Iiraan ay soo dhowow, ma haysano diyaarad annagoo aan idinku nimaano, diyaarad kalena ma soo raaci karno. Maxaa tala ah? Ma diyaarad baad doonaysaan? Diyaarad baan idiin soo diraynaa." Maalin qura iyadoo aan laga warqabin diyaarad baa dirig soo tiri, markaa garoonka Sanca bay soo caga dhigatay. Diyaarad bay kiciyeen Sacuudiga, isla markaana diyaarad nooca dagaalka hawada bay rabtay inay uga hortagto. Marka gantaallo bay ku tuureen kooxihii Xuutiyiinta, isla markaana Iiraaniyiintu way ka dhaga adeegeen, si toos ayay u jibiyeen. Saas way ku jibinayaan 11 sano oo aan diyaarad ay ka degin magaalada Sanca ilaa iyo Sacuudiga ay markaasi ogol yihiin oo Qaramada Midoobey lagala hadla mooyaane. Godoomintaasi kadib wafdigii bay qaaday, waxay ku noqotay Teheraan, si qurux badan bay kusoo dhammaysteen. Maanta waxaa dhacday, iyagoo xiisadda ay jirto, handabaadda ay jirtay, markaa in Xuutiga uu khiyaano iyo cajiiba sameeyey lafsadiisu. Waxa uu isu ekeysiyey diyaaradiisu inay ka degayso magaalada Sanca, garoonka magaalada Sanca. Diyaaradaha dagaalka Sacuudiga baa soo socday, say usoo socdeen waxay duqeeyeen halkii diyaaraddu ay ka degi lahaayeen. Diyaaraddu waa kala wareegtay, waxay ku degtay magaalada Xudayda, markii horeba loo sii diyaariyey. Markaas waxaa dhacday marka wafdigu si nabad inay ku degeen, si qurux badanna markaas iyagu ay halkoodii iyagu ay ku aadeen. Marka dabcan duqeyntaasi kadib waxaa soo baxay afhayeenka kooxda, Yaxya Sariic. Inta uusan soo bixin laakiin maqribadii waxaa dhacday jawaab xoogan Xuutigu inay duqeyntaasi ka bixiyaan. Waxaa lagu duqeeyey saldhigga ciidamada marka militarigu ay isticmaalaan ee Abha. Markaasi duqeymo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Garoomadii ku yaalay koonfurtana waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba in la xiray sababa duqeymahaasi. Kadibna waxaa dhacday in Sacuudigu ay marka iyaguna soo hanjabeen. Xuutigu waa hadlay marka, waxay yidhaahdeen: "Waxaa gebi ahaanba xirnay hawadii dalka Sacuudiga, ma jirto shirkadaha diyaaradaha dagaalkana, waxaan uga diyaaradaha madaniga ee markaa raba inay yimaadaan Sacuudigana waxaan uga digaynaa in halkaas iyagu ay yimaadaan." Waxay noqonaysaa marka fariin adag oo aan sahlnayn. Qofka nabadda markaa ganacsadaha ah wuu ka cabsi badan yahay qofka kale. Diyaaradda madaniga marka la yidhaahdo ma iman karaysid, waa caqabad weyn oo markaa Sacuudiga wajihi doonta. Tallaabadan Sacuudigu waxay ku hanjabeen hadda inay markaa qaadi doonaan tallaabo kale oo ay duqeymo ka geysan doonaan. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan caawaba in la duqeeye markaa deegaanka Xudayda. Marka Xuutigana kama laaban doono, sababtoo ah waxay awoodaan Xuutiga inay duqeeyaan goobaha kaabayaasha shidaalka, waxay awoodaan inay duqeeyaan garoomada kale. Sidoo kale Babel Mandabkan ay ka hadlayaan ayay xirayaan. Cidda ugu badan dharbaaxada kasoo gaari doontana waa Sacuudiga. Sacuudiga hadda shidaalkiisu wuxuu ka soo baxaa dekadda Yumbo, Badda Cas ayaa la marsiiyaa. Tallaabadaasi ma shaqayn doonto marka marinbiyoodka Hormus adiga la xiro, culays weyn ayaa soo wajihi doona Sacuudiga. Marka maalmaha soo aadan ma wadahadal ayaa dhici doono, dhinacyadu isu soo dhowaan doonaan, mise xiisaddu way qarxi doontaa oo waxa ugu weyna la sugayo?
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa, madaxa Warweyn TV, oo asaga TV-giisa aan caawa anigu ku dhex wareysanaya. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina Somali Coverage TV iyo Warweyn TV ba in aad la socotaan si aad u heshaan janaaladeena wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku salaysan ee aan kusoo gudbino, kuwaasi oo ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaana xiisada Bariga Dhexe oo saameynteedana leh ahmiyadeeda gaarka ah lehna. Anigii Cabdiqaadir buuxaan idinkaga tegaynaa, isma dhaafno ee nabadgelyo.